Horta hore waa dadka ugu dhaqan xun dadkaas dega dhulkaas, gobolkaas Mudug ilaa Galgaduud, dadka Soomaali cadowga ka celi kara haddana ugu dhaqanka xun weeye. Dad 24-ka saac isgawsanaya, isnacabaysanaya, isdilaya, wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo walaalkiis wada ah weeye. Waxa weeye, ra'iisul wasaare, waxaa lagu tuhmayaa inay arrintaasu tahay inay reeraysan tahay oo maaragtay aad reernimo maaragtay ninkaas ugu dhegan tahay. Marka reernimana hadda dadka Soomaalida mar haddaad mas'uuliyaddaas hayso, dadkoo dhanaa kuu wada reerkaagii. Ha, waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin, waa aada u mahadsantihiin. Cosob TV waa TV runtii bulshada u shaqeeya oo tviyada haddeer dhiirigelinta maaragtay in la dhiirigeliyo mudan ka mid ah. Marka waa ku mahadsan yihiin inay bulshada maaragtay u bilaabaan maaragtay inay warbixinada siiyaan siyaasiyiinta, ra'yigooda inay u gudbiyaan. Aadaa u mahadsantihiin Cosob TV.
Waa mahadsantahay, adna waa kaaga mahadcelinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta hore run ahaantii waxyaalaha haddeer Xasan Sheikh, inkastoonan la iiga baran inaan ammaano, waxyaalaha haddeer aan ku ammaanayo waxaa ka mid ah cadaawadda Etoobiya qabta oo uu ka ficil qaatay oo ah inuu maaragtay col u raadsado. Horta hore waa ugu bogaadinayaa madaxweyne, ula sii dhowaad, ku soco. Anigu nacaayib gayara kuma qabin, laakiin waxaan rabay dalkanaga iyo dadkanagu inay badbaashaan Soomaalida isdilaysa oo isdhammaynaysa oo qabiilqabiilka isku dilaysa oo siyaasadda isku dilaysa, inaad inta iska dhaafto cadowgeeda u jihaydo oo cadowgaas Etoobiyaankaa oo Soomaaliya dhulkeedii haysta inaad u jihaydo ayaan ra'yigaas ayaan qabaa. Taasaana Soomaaliya o dhan kugu taageeri kartaa. Qofkuna taariikhda wuu samaystaa. Maanta waxaad maraysaa, sida la ii sheegay, 75 sano inaad jirto. 75-ka ninka jira maanta cimri dheer uma harin. Waxa u haray waa inuu taariikh samaysto. Waxaan qabaa inaad taariikh samaysato oo aad maaragtay ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo Saaxo iyo meesha la yidhaah Raaso ilaa iyo aad ka abaabusho dadka Soomaalidaahu degan in maaragtay la hubeeyo oo loo abaabulo qaab haddeer qaab waan la socdaa inaan qaab ciidan waxba u diyaarsanayn ee qaab qabiil inta loo abaabulo oo sidaad macawisleyda maaragtay u samaynaysay ugu samaydo in Etoobiya ay dalkooda ka kacsadaan oo iska dhacshaan. Etoobiya maanta waa waqtiga aan iska dhici lahayn. Maanta waxaan u haysanaa laba dowladood oo run ahaantii saaxiibnimo leh oo ay ka mid tahay dowladda koowaad oo saaxiibtinimada lahu waa dowladda Eritrea. Dowladda kaloon isleeyahay xoogaa maanta Etoobiya cadaawada ka dhexaydo danteeda iyadu wadata oo aanan uga baranna ficil fara badan oo fara adayga, laakiin maantay nafteediyaa la iskugu yimid. Waxaa la rabaa gacanka kanaal Suweysna in laga xiro, biyihiina waa laga xiray. Marka Masar saxare laga guuray inay ka dhigaanay rabaan Masar. Marka maslaxaddeeda iyadoo wadata waa inaan kaga faa'iidaysanaa inaan inakuna maslaxaddanada qaadano, ku xoraysano dhulkii oo Etoobiya ay noqoto, ma fahamtay, gobollo, ma fahamtay, qabaa'ilaadku sidaan maanta ay naga dhigeen anaka inay u kala degan yihiin inaan ka shaqayno wey. Run ahaantii buffer zone maahan dhulka Soomaaliya inay qabsatay Etoobiya rabtaa. Etoobiya isma wado, waad la socoteen weligeed Etoobiya dowladaha dabada ka waday, taariikh bay leedahay. Dowladdii koowaad oo Etoobiya usoo gurmatay waktigii Axmed Gurey waxay ahayd dowladda Boortaqiiska. Waxaa kaga dambeeyey Isbaanyoolka, waxaa kaga dambeeyey maaragtay, waad la socoteen, Midowgii Sofiyeetiya usoo gurmaday iyo Kuba oo ka difaacay Soomaaliya. Dowladda Etoobiya markasta saaxiib joogtaa oo difaacay leedahay, laakiin annaka Soomaaliya weli ma aana yeelan saaxiibna difaaca. Maantay dowladdaas yarta ah oo Eritrea oo run ahaantii dowlad maaragtay aan dhihi karo waa dowlad noo walaala, inaan inta kaashanno ayadaa maaragtay runtii Etoobiya ka turjumaysa. Oo weliba waxaan qabaa inta ciidan la kaxeeyo la gudbiyo oo dhinaca Eritrea inta la geeyo in Etoobiya laba aabur lagu dhufto oo la iska dhacsho, waayo Etoobiya dhulka Soomaaliya way haysataa. Waxa weeye waxaad buffer zonekaad sheegayso, buffer zone ma jira. Etoobiya Soomaaliya inay qabsatay rabtaa, wayna haysataa intay ugu badneed haddeer. Dhulalka xuduudada ah oo dhan iyadaa ka talida, jawaajiisteeda magaalada Muqdisho ka taliya. Waad agtaydeena baarlamaankii macal ku leeyihiin, xubno ku leeyihiin, golaha wasiiraday dad ku leeyihiin, diyaaradoodiyaa naga dhex shaqaynaysa, safaaradoodiyaa maaragtay ku xiranaysa, TV ku xiranaysa, madaxtooyada ku dhex taalla. Marka waxaasu dowladnimo maaha. Waxaasaan rabaa inaad inta ka baxdo oo aad u soo jeesato, haddii aad run wadato wey oo Soomaaliya aad maanta u waddo meel daacada, inaad dagaalkaas maaragtay Soomaalidu u diyaarsan tahay inaad gelido dadka. Dadku waa emotional, Soomaalidu way dareemeen in dalkoodii la qaadan rabo intay ayaku ishaysteen. Maalin walbaba wiil Soomaaliyada qabiilnimo u dhinta, qabaa'ilaadkaas oo qabiil qabiil isku dilaya u dhinta. Waxaas foolxumada ah isku in laga jiheeyo oo cadowgooda la tuso ayay ku habboon yihiin, la wacyogeliyo dalka. Waxaa kuu soo haray dadka ra'yigan hal qabaah ka mid ma ihi. Soomaalidu way dirirtay gudaheeda, way kala aamin baxday. Markay kala aamin baxday, run ahaantii Kala aamin baxaas madaxweynaha adiga haddeer joogo, madaxweynaha Xasan Sheikha qaybad ku leeda, waayo la taliyihii Cali Mahdina waad aheyd, kabacdina waad ka sii shaqaysa oo dadka qabaa'ilaadka maaragtay qabiil kasta geeskaad gelisa. Middaas inaad ka soo noqotaan qabaa oo maanta u soo jeesato wadaniyad iyo Soomaali jacayl iyo iswalaalsi iyo dadka maaragtay aad darajada ku xumayso oo adiga inay kuu shaqeeyaan aad rabto inaad ka joojiso, inaad Soomaalida afti ka qaaddo oo weydiyo qofka. Waxa weeye ninka uu naftiisa ka ilaalsado isku hadlayn karaa, ma fahamta? Laakiin haddaad istiraahdo nin maaragtay iska naacuud ah oo adiga maaragtay shaaha kuu keeno, guriga kuu xaaqxaaqa aad wasiir ka dhigto, bulshadana waxba kama dhex gooyo oo siduu liid uga dhex yahay duruufta haystowna kaaga faa'iidaysanaya, adigu kugula joogaya. Waxa sidaasoo wasiirada kuu ah oon waxba gelin oo qaarkood wax laxanta ku jiraan, waxa weeye inaad waxaas inta ka gudubto rag ad adag oo dalkiiyo dadka u naxaya inaad magacowdaan qabaa. Waxaan haddeer farxad gelinaysa runtii wiilka ina Diyaanaha oo taliyaha booliiska aad ka dhigtay, aabbihiis waana qaadnay. Nin wuxuu ahaa maaragtay jabhaddii SSDF ka mid ahaa, nin ragahoo wuxuu ahaa oday ah, nin ragahoo waxa weeye wiilkuna waa wiil diyaarsan. Run ahaantii waxaan rabaa wiilkaas waa soo dhoweynaynaa run ahaantii magacaabistiisa, waayo ma fiicna dowladda haddeer dhisan iyo ciidanka dhisan kulligood waa reeraysan yihiin. Reerayntaas waxaa looga gudbi karaa Soomaalida in wax la iskugu daro oo shirka laga dhigo. Waxaana wixii shirkada looga dhigi lahaana Xasan Sheekh adigaa haysta. Marka waxaan qabaa inaad Soomaalida shirka ka dhigto. Midda kale waxaan qabaa ra'yigan kale oo ah Etoobiya waa cadow duulimaada, Masaariduna waa jiitamaysaa. Waa inaad dadka inta ay dhulka aysa soo gelin, waa in dadka qabaa'ilaadka ah xuduudaha degan la qalabeeyo oo la jiheeyo oo maaragta colaad la dhex dhigo oo dagaal lagu qaado Etoobiya oo la iska dhacsho oo dhulalka haddeer ay xoogga ku degan tahay laga kacsho. Middaas ra'yigaasaan qabaa. Etoobiya walaal maahan, ehel maahan, qof saaxiib ka dhigtaa saaxiib uma noqoto. Intaasoo sanaan dhex joogay, 20 sanaan ku dhex noolaa oo waana ku dhex dhashay Etoobiya oo waa aqaanaa dhulkeeda. Aabbahayaa ku dhashay, anigu kuma dhalan, laakiin aabbahayba ku dhashay. Waxaan u aqaanaa meel cadow, waxaan u aqaanaa dad cusriinaho xun, waxaan u aqaanaa dad aan saaxiibnimo lahayn, waxaan u aqaanaa dad ayaka ruuxooda aan qowmiyada kale ah oo aan dowlad ahayn oo la isku hayo oo dowlado isku hayaan oo wax dheef la iskula hayo oo aan tala la iskula hayn oo wax dheefka isku kala joogto, hadba markii resourceku yaraado iyadu xabad isku bilowda. Waxaana sidaas baana haddeer kala keentay. Waxaa kuu soo haray, waxaan qabaa nimanka Tigreega ah oo haddeer xabadda ku wada oo shalayna baabi'inaya dadka naga xasuuqayay in la soo dhoweeyo. Waxaan qabaa nimanka la yidhaha Amxaara wax la soo dhoweysa ma ashaahid. Amxaarada nimanka la yidhaha Faana la yidhaahdo waa xagjir mintida oo wadaniyiin ah, saas daraaddeed inaan soo dhoweysano maaha. Waxaa kuu soo haray nimanka la yidhaahdo Oromada. Oromadu 85% waa dad muslimiina oo walaal nala ah siday ayaku sheegtaan, ama maaragtay muslimku muslimnimada ayaa walaal lagu yahay, laakiin dad tayala maaha. Waa dad Etoobiya ay xoogaaga yarka ah oo Itoobiyaanka ah oo Amxaarada xoog ku haystaan oo aan hadli karin. Marka dad la haystaa annaka waxba ka faa'iidi mayno. Abeyna ma fahamtay, waxba faa'iidaa ka gaari mayno. Saaxiib haddaan la noqono macar ka gaari mayno, saaxiibnimo ma laha. Marka madaxweynuhu xanta socotaa waxa weeye diyaaradda Etoobiya inay adiga kuu shaqayso oo adiga maaragtay aad maaragtay commission aad maaragtay ka hesho. Ceebtaas iska mayr, diyaaradda Etoobiya xanib. Dowla diyaarado fara badan oo dadkanagu dad tujaarahay leeyihiin oo diyaarad soo kiraysan kara, diyaaradaha soo kiraysteen, qadad fara badan oo shacabkanaga imaanaya isku xiray karaa jira. Turkigaa isku kaana xira haddeer, Masaraa haddeer noo furanto isku kaana xiri karta, waxaa isku kaana xiri karta, waxaa meelo fara badan aan isku xirka heli karnaa. Marka ha u baahanin maaragtay Etoobiya, baahi uma qabno Etoobiya, naga xamni dhaqaalaha naga dhex samaysana baabi'i. Waxaa caddaynayaa duulista hawada haddii lagala hadlo kama hadli karaan. Wasiirkii markuusan ka hadli karin, agaasimihii ka hadli karin, waad fahmaysaa inay meel adag ku xiran tahay. Xafiiskan maxaa loo xiri laaya markaad tidhaahdo anugu kama jawaabi karin ku wada leeyihin. Saas daraaddeed inay meel madaxtooyada ku xiran tahay waad ka dareemi kartaa. Xasan Sheekh horta hore nimankaas reer Puntland nin dhaqankooda yaqaano maaha. Isagu wuxuu isleeyahay kaga faa'iidayso maslaxadaada oo xagga maadaamay ku taageeri la'yihiin, wuxuu rabaa Xasan dowlad gacantiisa kusoo koobanta. Wayna fiicanta dowlad gacanta kusoo haddii cadaaladu jirto, laakiin dadka Muqdishoaan cadaalad isku haysan, reerka hoosoo Xasan uu maaragtay ayaan cadaalad isku haysan. Marka Xasan dadka uma cadaalad fali karo. Laakiin haddeer in dalka la badbaadshaa Xasan in la fiirsho ka fiican.
Marka nimanka reer Puntland wuxuu isleeyahay raggan aad magacowday isla markiiba dagaal ha kala kor dhaceen, ninkaas oo cadow kugu ah ha baaba'sheen oo diidan maaragtay mabda'aaga iyo one man one vote-kii aad maaragtay idaacadaha ka sheeganayso, dastuurka meelna uga qornayn ee kula galeen. Laakiin niman yeelaya maaha, niman sidaas yeeli doonana maaha. Ninka dhalinyarada ah oo u haysto, ma fahamtay, Xasan Sheikh oo u haysto nin iska wixii la fara iska yeelayeen sidii wiilasha yaryarka ah oo guryaha dadka ugu gelayay, nin guriga qofna ugu geli doono maaha. Waa nin dhaqanka ciidankana yaqaana, bulshada sida loo soo dhaweystana garanaya. Marka u maray maayo ninka la yidhaahdo Asad Diyaano nin sida Xasan u dhigtay nin noqonaya maahan. Si soomaalinimo ku jirto ayaan rajaynayaa inuu u shaqeeyo, taas baana maaragtay dalkii dadkaba faa'iido u ah. Wallaahi Xasan iyo horta hore sideedaba Xasan iyo Sheekh Shariif waa tii diyaaradda lala soo celi jiray. Xasan waa kii eed sheegan jiro, qaylada dhulka ciidda isku xogxogi jiro, hala abuuro ciidan waa waray dhihi jiray. Haddii qof walbaba markuu isagu meel gaaro qofka kale dhabarka uga istaagaya, hadda wax ra'yiya ma ahan, waa wax fool xun oo kala aarsiga saasoo ma fiicno. Qof walbaba maalintuu ceelka ku jira inuu dadka dhibaateeyo sax maaha. Run ahaantii annaku waagii markii laga soo celinayay Hiiraan oo ay tagaayeen kuma aana farxin, waan ka xumaanay. Runtii anigu shaksiyanna Farmaajo markaas waa isku furnayn, waa kala hadloo nimankaas maxaa u soo ceshanaysa meesha hadday tagaan, ma fahamta, ha soo joogjoogeen, maxaa ka rabta siyaasad kale inay ku karinayaan oo isagu markaas isdareensiinayo, laakiin siyaasad ay ku kari kareen oo meeshaas markaas ka suurtageli karta ma jiro. Marka xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Koonfur Galbeed siduu ula dhaqmayo waxa weeye shaqsigu wax kala dhexeeya waa ninka la Lafta Gareen. Lafta Gareenna waa nin ciidamada Etoobiya ku dhex jira haddeer. Ciidamada Itoobiyana waxaana weeye waxyaalaha uu ku doodayaa sax maaha. Waxa uu ku doodayaa waxa weeye adigu haddaad Masar keentay anna Etoobiyan keena. War Etoobiya waa cadow soo jireena, Masar waxba nugumana kordhi karto haddii loo baahdo. Hadday wax nagu kordhidana waa arkaynaa, hadday wax nagu kordhi weydana waa arkaynaa. Laakiin Masar maanta waxay leedahay sida ayadu sheeganayso waa idin soo hiilinayna. Bal hiilkaas aan ka dhur sugnay. Waxaan qabaa Lafta Gareen inuusan maanta Xasan uusan ku noqon maaragta caqabad Etoobiyaan wata. Etoobiyaankuna waxba uma tarayaan, nin Etoobiya nuxur ka dayena kama faa'iido. Waad og tahay Etoobiya nin Soomaaliya oo siyaasad u aada waxaa ugu horreeyey ururkii la dhihi jiray SOSAF oo ugu horreeyey oo Israa'iil maaragtay raggii ay tababartay ee gey jirtay. Waxaa ku xigay oo nin la dhihi jiray nimaan qaraabo nahay oo la dhihi jiray Cumar ayaa geeyey Etoobiya ragga, isagoo kula diray Maxamed Siyaad Barre ayaa Israa'iil inta rag tababar u geeyo maaragtay inay halkaas jabhad ka furaan ka shaqeeyey. Kabacdina waxaa abuurantay Cabdullaahi Yuusufaa tegey. Cabdullaahi Yuusuf beerkana waa ku beela, dhibaatada ogeedda waa ku gaartay, xabsi 5 sanana waa ugu jira. Marka nin Etoobiya ka macaashaya intaasaan anaku jabhad ka dhex ahayn, Etoobiya lagama macaasho, faa'iide lagama gaaro. Aakhirka ugu dambeeyana waxaa Soomaalidu tidhaahdaa afkay kugu ammaantay kugu caydaa way kugu cuntaa. Marka Etoobiya waxba ka faa'iidi mayno. Waxaan qabaa inuusan Lafta Gareen intuu Etoobiya nuxur bidi lahaa inuu waxa kala dhexeeya Xasan inta kala hadlo oo sidaas Soomaalida sidii la iskugu soo dhawey lahaa. Waxaa kuu soo haray Xasan maanta wax farqa ugu jiro gooniyuhu ma jiraan. Guryaha 9 saac la gelayaa, fulaan la kacaya, dagaal ahliyuu kicinaya oo dagaal qabaa'ilaadu kicinaya.
Wuxuu samayn karaa cadaadis uu saaraya xildhibaanadii iyo siyaasadda.
Ra'yigaas ah guryaha la weeraraya Muqdisho maahane meel kale Xasan uguma xukuntid. Dadkiina waa wada hubaysan yihiin. Markaad Muqdisho dadka degan oo shakhsiyaadka hubka ka qaado, gobol kasta iyo qabiil walbana hubaysan yahay oo dadkii hubkii haystaan, oo haddeer haddaad Muqdisho afkeeda ka baxdo meeshaan la yidhaahdo intaada Balcad gaarin dadku wada hubaysan yaho, reer miyigii hub ku wada haystaan, nin amnigiisa qoryo ku suganaya, qorigii amni darro ka shaqaynaya in la qabto waa sax, laakiin hubkan dadka ka dhigaya wax saxa ma aha, waana waxa siyaasadda faashilkaa keena. Dadka hub maanta in lasii hubeeyaa la rabaa, hubka in laga dhiga lama rabo. Waxaa kaa maqan inaad cadowgooda u jihayso, dadka cadowgooda u jihayso. Cadowgeedana yaa ah? Etoobiya ah. Waa inaad Etoobiya dadka u jihayso oo aad tidhaahdo kaga faa'iidaysta hubkaan aad hesheen ama aad haysatiin, Etoobiya ku aada, oo aad jabhada xuduudaha ka furto oo dadka qabaa'ilaadka ka diyaarido oo reer walbaba la yidhahdo Etoobiya dhulkiina ka kacsada, maadaama haddeer ciidan kuu diyaariho faltami karo oo maanta kuu diyaarsan aysan jirin. Maxaa kuu soo haray? Saraakiisha ciidamada iyo ciidamada dhammaantood kulligood waa reeraysan yihiin. Waxaa weeye dadkan koonfurta maaragtay waxay ka soo rogan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ka soo rogan ayay wada yihiin. Waxaasu ciidan dowladeed maaha. Ciidanka dowladda waxaa lagu xulaa wax la yidhaha jaangooyo ciidan. Waxaa la sameeyaa mitir gooyo oo ah Mitirka intaas ahaan intaas ka rabnaa, meel kastana in laga diyaarsho baraa la sameeyaa degaamada ah. 18 gobolaa dalku ahaa, gobol kasta waxaa laga sameeyaa maaragtay guddi maaragtay ciidan ka soo qora. Sidaasaa ciidan qaran la yidhaah. Ciidankaas qaranka marka aan oo walaalaha laga dhigaan kala qaloonayn, laakiin reer markii shan nin oo ay ku jirto odhanaya nimankan waa reer hebel oo is hebelaynaya, waxaasu ciidan ma aha. Saraakiil raashinkii gadanaysa, waxaasu ciidan ma aha. Marka waxa aad meesha ku haydood hubka usoo qaadayso, hubkaan aad haddeer soo qaaday waxba matarayo haddaan dadkii ku dagaalami lahaa la helin. Waxaan qabaa inaad arrintaas maaragtay aad u diyaariso, dalka u jahayso, cadowgooda inaad dadka u jahayso, cadowgooda aad tuso. Sidaasaan ra'yigan qabaa. Horta hore waa dadka ugu dhaqan dadkaas dega dhulkaas, gobolkaas Mudug ilaa Galgaduud, dadka Soomaali cadowga ka celi kara haddana ugu dhaqanka xun weeye. Dad 24-ka saac isgawsanaya, isnacabaysanaya, isdilaya, wiil iyo abtigiisa iyo wiil iyo walaalkiis wada ah weeye. Marka horta hore waxaan ka codsanayaa dadka Xeraale degan iyo dadka iyo degaanka Caabudwaaq inaad horta hore dagaalkaas inta Ilaahay ka cabsitiin. War miyaan culumma ma joogta miyaa? Culummada dadka sheegtaa xaggee jiraan? Waxaa la rabay culummada dadka sheeganaya inay inta dhex aadaan dadkaas kala badbaajaan oo kala celiyaan. Waxay ku dirirayaan waxa weeye dhulkii Soomaaliyeed Etoobiya qaadanaysa. Waxay ku dirirayaan meel degaanhan ceel ka qodanaya iyo ceela ka qodanaya. War waxaasu ra'yi maahan. Ceelkan iyo ceelkan sababtaad ugu wada noolaala adihiin waxa weeye qoryaha idin dhex yaalo weeye, iyo wiilasha yaryarka ah oo maaragtay oo maliibaanayaalka, wiilashaas yaryarka ah oo la isku laynayo, wax foolxun weeye. Dagaalkaas qabiilka waxaan qabaa in la joojiyo. Run ahaantii dadkaas waa dad ehelkayga, waa dad maaragtay aan jeclahay. Run ahaantii waxaan qabaa dagaalkaas inaad joojisiin oo maaragtay aad ka badbaadisiin nafta aad macna la'aanta ku dhimanaysa, inaad maaragtay goynteeda inaad ka daysiin. Marka ra'yigaasaan qabaa. Wallaahi horta ra'iisul wasaaruhu nin dhalinyaro ah oo maskax furan oo yaa maaragtay lagu yaqaanaa, laakiin waxaa suurtagala haddee moogtahay waxyaalaha ka dhexeeya anigu Sulub iyo ma aqaan, waxyaalaha uu ku kala jeclaystana ma aqaan. Qofkuna waxa weeye ceeb waxay ku tahay ra'iisul wasaaruhu waxa weeye waxaa lagu yaqaanaa nin Soomaalida u dhexeeya oo maaragtay macquul ah oo iska gacan qabow, oo sababaha maaragtay Xasan uu ula shaqaynayaba nin Xasan adagoo iska dhici karaahu inuusan ahayn waa wada cidayna. Marka halkaas nin hadduu is yidhi ha ku ag joogo oo halkaas nin maaragtay hadba meel geysto, wallaahi wax la baciidsada maaha. Laakiin waxaan aniga dadku u turjumayaan ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kaga aqal celiyo. Waxa weeye ra'iisul wasaare waxaa lagu tuhmayaa inay arrintaasu tahay inay reeraysan tahay oo maaragtay aad reernimo maaragtay ninkaas ugu dhegan tahay. Marka reernimana hadda dadka Soomaalida mar haddaad mas-uuliyaddaas hayso, dadkoo dhanaa kuu wada reerkaagii. Marka haddaad ka fakar qaadato, laakiin madaxweynuhu taliyaha ciidamadu waa reerkiisii, mas-uuliyad fara badan oo reerkiisa ahu madaxweynuhu magacowda, meeshuu qof ka qaado qof qaraabadiisa hoose ah u geystaa. Sidaasoo kale ha ka cabir qaadanin adigu. Waxaa weeye xoogaa dadku waa kaaga han weynaaya, hankaaga waxaa weeye fogee oo meesha hoose oo dadku ka tuhmayaan inaad ka geysaan qabaa. Sidaasaan maarata aragtidaas qabaa.